Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan sameyn doonaa challenge cusub. Challenge-gan waxaa ku dheeli doonaa caaggan iyo saddexdan fur saa ujeediin. Qof walba waxaa laga rabaa inuu saddexdaas fur oo ku dhufto caaggaas. Waxaana dheeli doonaa shan wareeg, qofka ugu dhibca badnaadana ayaa guuleysan doono. Intaanu guda gelin challenge-ga, haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biir oo kamid noqo tiimkeena. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Marka asxaabta, anaa ugu horeeyo, anaa bilaaba. Waxaa la rabaa caagaas inaa saddexdan xabo ku dhufto ama midkood ama laba xabo kamida. Insha Allah isku daya. Midda koowaad waa qalday. Tan labaad waa okay, tan saddexaad aa ku dhuftay. Marka qof labaad aa imaana.
Haddana anaa ku xiga, anaa qofka labaad eh. Insha Allah intaa ku dhufto iyo inta kale waa arkeena. Xabadka ugu horeeya ku dhufta labada xabo. Si ay noqon doonaan moogi. Midda labaad aa ridayaa. Labaadna waa la helay. Nasiib, nasiib wallah. Last but not least. Ah, tii saddexaad aa la waayay. Insha Allah haddana Cabdikariin soo fadhisaa.
Haddana markii la soo gaaray, waxaan rajeeyaa insha Allah saddex xabo inaan ku dhufto. Tan koowaad waa cunay, saa ujeedin. Tan labaadna waa cunay. Tan saddexaadna waa cunay.
Wareeg koowaad saasoo ku dhamaaday, wareegga labaad noo bilaabaya insha Allah. Haddana Cabdinaafac bilaabaya, anaa ku xigsaa, Cabdikariin ku xigsaa, saasay ku socday.
Waxaa bilowday wareegga labaad insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa laba inaan ku dhufto ama saddex ugu yaraan. Geeskan ka bilaaba. Midda koowaad waa cunay. Tan labaadna waa cunay. Tan saddexaadna waa cunay. Waa ka baxaa marka meesha.
Wareegga labaadaa socda, haddana tookadayaa la soo gaaray. Insha Allah intaa la hel, inta kale waa arkeena. Tii koowaad waa waaye. المعجزات ta u dambeyso insha Allah inaa la helaa rajeeyaa. Alxamdulilah. Haddana waxaa soo fadhiisaa Cabdikariin.
Waa kan haddana markii labaad markii la soo gaaray. Doogta inaan wax uun ku dhufta rajeeyaa insha Allah. Saddexdii haddana waa khasaariyey.
Marka saa ujeediin, waxaa bilaabanaya wareegga saddexaad. Bismillah. Midda koowaad waa qalday. Labaad.
Qalday. Tan saddexaad tuurana. Tan saddexaadna waa qalday. Marka waxaan soo fadhiisanaa Cabdisalaam.
Wareeg saddexaad socdo, haddana tookadayaa la soo gaaray insha Allah. Tookadan intaa keensada waa arkeena. Xabadda labaad aan ridaa insha Allah, wareeg saddexaad ah. Ku deystaas. Hal xabo meelaha.
Haddana markaa saddexaad, wareeg saddexaad markii haddana la soo gaaray. Toogtan wax un inaa la baxa waaye. Wareeg saddexaad shan wareeg waaye, laba wareeg kale ayaa hartay. Wax un inaa la baxa waaye hadda saddexda ku dhufan. Meesha maanta wax miyaa soo socdaan walaa.
Haddana waxaa la marayaa wareegga afraad. Waxaa dhiman keliya hal wareeg. Uma soo dhawi xataa uma soo dhawi. Bareejis kal iyo laab hal xabaa ku dhuftay, saa ujeediin. Laba xabo bisaa maraya.
Wareegga afraad socdo, haddana tookadayaa la soo gaaray insha Allah. Intaa ku dhuftay in kale waa arkeena. Ku deysay. Bismillah.
Waa ku dhuftay.
Waay kan haddana mar kale waa soo laabtay anoo wax wadin. Maqan walaa maanta waxay u dhacaa, laakiin waa arkayna. Markii ugu horreysay, xabadii ugu horreysay aan helay Naafac laba xabo haysto asaa rajeeyaa inaan ka soo qaado. Naafac waa bareejiyey, inaan dhaafo bis ayaa dhiman. Saddexda waa ku dhiftay, hadda soo jeestay. Cabdisalaam inaan soo qabto waa toogtan.
Wareeg u dambeey, wareeg u dambeey mo. Ah, wareeg u dambeey waaye. Cabdikariina soo bareejiyey. Xabadaan dar ku dhufta Cabdikariin waa ka badishay. Xabadda u dambeysana waa cunay.
Wareeg ugu dambeeya la maraya oo laastiga ah. Aragta haddana tookadayaa la soo gaaray. Insha Allah natiijadana waa arkaysaa noqoto. Bismillah. Saddexda xabo weydiista tookada ugu horeysa oo maleeyaa oo saddex xabo aa gafoy. Sida haddana Cabdikariin soo fadhiisaa qofka ugu dambeeya tookeysada arkayna insha Allah.
Waa kan haddana markii qofka ugu dambeeya ahay, saddexdan haddaa keeno qofka badshaan qaada.
Koowaad waa riday. Labaad khasaari. Xabaddan haddaa keeno guuleystayaasha ka mid ah. Uff. Xabaddan waa khasaari.
Haddan maadaama ciyaartan oo dhamaato, waxaa xisaabiyeena qof walba dhibcaha keensaday. Waxaan ugu horeey Cabdinaafac, waxaa ku xigaani kadibna Cabdikariin. Insha Allah Cabdinaafac oo xisaabiyeena hadda. Kow, labo, saddex. Cabdinaafac wuxuu haystaa saddex dhibcood. Cabdinaafac ugu horeey wuxuu haystaa saddex dhibcood. Marka anaa ku xigo, anaa xisaabsaa intaa dhibcoodaa keen. Kow, labo, saddex, shan. Okay, anaa ku xigay, anna waxaa keensaday shan dhibcood. Shan dhibcood. Cabdikariin oo ugu dambeeyay, qofka ugu dambeeyay ahayde, waxaa keensaday kow, labo, saddex, afar. Cabdikariin ayaa soo daba dhow, asna waxaa keensaday afar dhibcood. Saa ujeedaan, dhibcaha oo isku wada xigaanba, anaa ugu koreeya shan keensaday, Cabdikariin afar, Cabdinaafacna saddex. Guuleystaha marka tartankani waa waxaan ugu xooga Cabdikariin.
Inaan ka badshaa rabaa labadii wareeg ugu dambeysa bisaa soo kacay. Labada xabo ugu dambeysa hadaa khasaari lahayn waan ka badi lahay. Ama hal mid kamid ah hadaa keeni lahayna barajaan qaleen.
Saa ujeedaan, tartanka waxaa badiyey Cabdisalaam, waxaa ku xigay Cabdikariin, anna ugu hooseeyey, qofka macnaha ugu hooseeyey ugu dhibco yaraa ahay. Dhib male, insha Allah tartamada xigaa soo adkeena insha Allah.
Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Intaa muuqaalka muuqaalamada kulmi doono, nabadgelyo.